عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب القراءة في الفجر. Bal qiraa'adii salaada subax, dee qur-aankii laba aqriyayay waa ihbaatkiisii iyo iyadu dee waa salaad lala jahrayo, camal ahaan iyo cilmi ahaanba wax khilaaf kuba sugnaanaya maaha xaaladeeda, qiraa'adeeda iyo jahrigeeda. Bal dee qiraa'adii filfajr ayuu baabkeedii iyo dee maka jahrigu inoo dambaysiinayaaye inay qiraa'o jirto qur-aan laba aqriyayo, waana shay daahiro waadixa kole dii lalaba jahrayo. Wa qaalat Ummu Salamata, Umu Salama waxay tidhi: qara'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama bituuri. Rasuulka Ilaahay wuxuu aqriyey suuratu Duur, macnaha salaad subax buu aqriyey. Kole xadiidku mar dhow buu insha allahu tacaala baabka dambe jahriga uu dhiganayo ayuu isagoo isna mucallaqoo in yar ay intan kaba yar kooban ayaa amee ka yar dheer in yaruun kana ka kooban ayuu keeni doonaa. Waxaanan ku soo maray abwaabtii masaajidda baabkii cunwaankiisa uu dhigtay bal masjidkii ama gelintii neefgeelaba la gelinayay masjidka licila, baabku u dhigtay ayaynu xadiidka kuba soo maray. Kolley meelaha dee isaga ay kuba dhammeeyaan ee riwaayaadkiisa kalena ay ku wada imanayaanna xaj bay ahaydee waa kitaabulxaj oo dee uu iyadana ku celcelin doono. Bal dee umuuraha xadiidkaas fawaa'idiisa inta badan iyo axkaamtiisu waa baabka ay tahay. Bal marka haddaba suuratu Duur ayuu rasuulka Ilaahay aqriyey salaad subax. Bal intaa wixii dhaafsan iyada halka dambe inooguba imanoo dee ah jahriga markuu dariishanaye, laakiin halkan waa qiraa'ada ihbaatkeed. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Sayaar bnu Salaamata qaala anahu qaala: dakhaltu ana wa abi cala Abi Barzata Alaslamiyi. Waa xadiid marar aynu soo maray, waa ku soo celceliyey halkii mawaaqiidda intii aan kuba soo jirnay ayuu ku soo celceliyey sheekhu, waana laqbayntiisa iyo umuurihiisu way inoo horeeyeen. Iminkana iyadoo subaxii uu kuba sugan yahay, salaadaha kalena way kuba wada sugnaayeene baa halkan uu inoogu keenay. Salaadaha kale haddaba xagga qiraa'ada iyo taas kumay sugnayna, xagga waqtigaa kagaba sugnaa. Tan dee qiraa'adii qur-aanka uu aqriyayey, qadarkii uu aqriyayey ayaa kuba sugan. Oo wuxuu ihi markaa: dakhaltu, waan u ogolay, ana aniga iyo wa abi, aabbahay, aabbihii Salaama, calaa Abi Barzata Alaslamiyi, saxaabiga Abu Barzata Alaslami ayaanu u soo gallay. Fasa'alnaahu, waxaanu weydiinay, can waqti salawaati, salaadahan shanta ah waqtiyadooda. Dee uu markaa isagaa saxaabi ahaa, rasuulka Ilaahay la joogay, arkayna waqtiyadu tukanaye. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Barza: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa yusalli duhra, salaada duhur mid tukada, xiina tazuulu shamsu, cadceeddu markay suusho. Dee haddaan waqti kululoo uu u kaadiyaa jirin waqtigaasuu tukan jiray, waa marka waqtigeedu galo. Waalcasra, wa yusalli alcasra ayuu tukanayay. Wayarjicu, waanu laabmayay oo alrajulu, nin dee iyaga dadkii laba tukaday rasuulka Ilaahay kaba midi oo iyagii ka mid ahaa dadkaas, ilaa aqsa almadiinati, Madiina halka ugu durugsan ayuu ku laamayay oo gurigiisu halkaasuu gaadhayay, isagoo dee masaafo dheer socday. Walxaal ashamsu xayatun, weli cadceeddu iyaday nooshahay, macnaa ay sarrayso, kulushahay oo kuleylkeedii la dareemayo, iftiinkeedan dee dhalaalkeediina uu jiro.
Oo hore u tukan jiray casarkana. Wanasiitu, waan iloobay, waa Abulminhaal baa leh, maa qaala fi lmaqribi, salaadii maqrib wixii uu yidhi xagga waqtiga. Dee iyadana waa tii maqribka waqtigeedii inoo horeeyey. Walaa yubaali, rasuulka Ilaahay uma aaba yeeli jirin, bitaakhiiri lcishaa'i, cishaa'iga dambaysiintiisa, ilaa thuluth lleyl. Dee dadka ayuu dhowrayay rasuulkii Ilaahay, kollayna markuu arko dadkii oo soo ururay waa dedejin jiray, laakiin se uu salaadaha kale marka waqtigoodu galo iyo bilowga ugaba tukan jiray salaadaha kale oo dhan, cishaa'iga waxaabuu dooran jiray inuu dambaysiiyo oo waqtigii ay gashay uu in badan kaba dambaysiiyo haddaanu dadka dhowrahaynba. Walaa yuxibu, ma jeclayn, annowma, seexasho, qablaha, waa karhi jiray sidan lafdiga usoo maray in salaada cishaayi horteed la seexdo. Walalxadiida, sheekaysi iyo caweyn la caweeyo, dee waxaan khayr iyo wanaag ahayn weeye, bacdaha, salaada cishaayi dabadeedna iyadana muu jeclayn. Maxalushaahidku weli maynaan gaadhin. Wa yusallii, waa tukanayaa, subxa, salaada subax. Fayansarifu rajulu, markaa ninkii laba tukaday rasuulkii Ilaahay ee dee safka ku jiraa salaadii ka baxayay, markaasuu fa yacrifu, garanayay, jaliisaw, kii la fadhiyayoo macnaa rasuulkii Ilaahay isagoo qadarkii qiraa'adiisa uu inoo sheegi doono ee xadiidka kuba soo socoto. Maxalu shaahidkuna intaa dambe ee jumlada ugu dambaysa yahay, marka uu salaada subax ka baxo markaasunbaa iyadoo madowgii jiro weli baaqi yahay ruuxu ninka dhinaciisa fadhiya uu wejigiisa garanayo u muuqanayo. Marka hore uu galo dee waa ag taagan yahay, safkii waa lagu wada jiray, laakiin wejigiisu kol haddaan iftiin kalena jirin uma muuqan. Waa inuu qalas ku tukanayay un marka waqti waagu baryo inuu tukanayay. Wa kaana wuxuu aha yaqra'u mid aqriya fi ragcatayni, labada ragcadood, aw ixdaahumaa, ama labada mid ahaan, maa bayna 60 ila almi'ati, 60 aayadood ilaa 100 aayadood inta u dhaxaysu aqriyaya. Xadiidka marar kala duwan baynu soo maray, in shakiganna markaa hore kumaynaan soo marin, laba ragcadood iyo ragcad kala qaadkeedna kumaynaan soo marina. Wuxuu aqriyayay salaada subax maa bayna 60 ila almia, intaas baan soo maray. Laakiin riwaayadan Shucba imaka Sayaar uu kaba wariyey ayaa taradudkan 100-kan ama ilaa 60 ilaa 100-kan aayadood ma labadii ragcadoodba mise ragcad keliyaba? Iyada haddii ragcad keliya laba yidhaaho oo mid kastaba 100 aayadood wax ku dhow aqriyo, dee iyada markaa waqti dhulku iftiimay isagoo tartiibna kuba aqriyayuu gaadhaya, si Abubakrin maalin uu Baqara aqriyay uu laba ragcadood u kala gooyey oo kale. Markii laga baxay yidhahan cadceeddii waxay ku dhoweyd soo bixidoo Cumar iyo baaba ku yidhi waxay u dhowaatay cadceeddu inay soo baxdo. Markaasuu yidhi hadday soo baxdo lam tajidnaa kaafiliina, inagoo kaafiliina inamay hesheen, inagoo daaco ku jirna uun ayay inaguma soo bixi lahayd. Bal marka hadday dee 200 ay tahay waqtigaasi ku dhowaan laayee, dee waxa Daahir ah in isugeynta ay tahay waxa weeyaan 60 ilaa 100,000. Kolleyna in sheekhu raximah llahu tacaala ama shaarixu halkan wuxuu leeyahay siyaadadan dambe ee aynu aragnay shaki uu ku sugan yahay, wa kaana yaqra'u fi ragcatayn aw ixdaahuma, Shucba Abulminhaal kala gooni noqdayna, dad kaleo Abulminhaal ka warinayana way inoo horeeyeen. Marka isagu wuxuu leeyahay washaku fiihi minhu, shakigani waa Shucbe xaggii. Ibnu Rajuta hadalkiisu waa ka dunaa, wuxuu leeyahay Bukhaari baa horta la gooni noqday riwaayadan taradudku kuba sugan yahay oo qolooyinkii kale la wariyey iyada kumay sugnayn, laakiin isagu wuxuu ka dhigayaa shakigan inuu Sayaar yahay walow Shucba uu kaba warinayo. Waxaan u soo naqliyaa dee Imaam Axmed buu riwaayo ka soo naqliyaa dariiqa Shucba oo markaa Shucba leeyahay Sayaar baa yidhi ma garanayo. Dee malaa cinda markii uu xadiidkan Shucba uu kaba warinayay inay isagoon shaki lahayn baynu soo marnee ayuu dee shakigan yimi oo ma garanayo inay labada ragcadood ahayd iyo inay ragcad ahayd, walow dee ay markaasa Ibnu Rajabiyo idha ay Daahir tahay inay labada ragcadood oo isku jira ay ahayd. Bal intani bal markaa maxay inoo sugan uun imaka halkan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh salaada subax labada ragcadoodba dee qur'aan waa aqriyayay, bal qadarkiina waa inoogu sugan yahay. Dee intanna kolol uu ka gaabiyey oo intaa in ka yar uu aqriyeyna rasuulka Ilaahay way jireen, oo dee ama kolley taas ama xaalo safar ha noqoto ama waqti kaleba haba noqoto, ee qadarkii uu aqriyayeyna waa inooguba sugan yahay, bal xadiidka waa inooguba sugan yahay. Maana baabkuna dee waxaan nidhi markaa markay noqoto qur'aan in la aqriyayo labada ragcadood ee subaxa iyo in bal waxa weeyaan lalaba jahrayo, cilmi ahaan iyo camal ahaanba dee khilaaf ma jiro, guud ahaan waa lala wada jahraa.
Kol haddaan dee shaksi keliya waxyaalo sidaas aanu ahayn, in cilmi ahaanna dee layskuma khilaafin, camal ahaanna layskuma khilaafin. Ee baabkii dee kol hadduu baab kastaba ama waqti kastaba iyo salaad kastaba baab uba dhiganayay. Bal maalan xadiidka horeynu soo marrayna waa soo arooriyey, ihbaat lqira'ana ay nooguba sugantahay iyo bal qadarkeed. Xadaثna musadadu qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibrahima qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Cadawn anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu. Cadaa bn Abi Rabaax baa wuxuu maqlay Abaa Hurayra isagoo ku qowlayoo leh: fii kulli salaatin yuqra'u. Halkan bay subxina soo gelayaan, waa salaadii bay kaba mid tahay. Salaad kastaba qiraa'a way jirtaa, salaad kastaba qur'aan waa la aqriyaa. Lafdiga daahirkiisuna waa dee mowquuf, intan hore waa mowquuf, walow Muslim duruqdiisa iyo riwaayaadka Muslim uu leeyahay mid ahaan ay dhacday intan iyadna inay marfuuc kuba timi, laa salaata ilaa biqiraa'a, iyadoo dee ay marfuuca ay timi. Horta markaa salaad kastaba imaka halkan waxa weeye malaa dee waxaaba halkii duhur iyo casar iyo salaadaha dhici karta, kol hadduu aamusay iyo rasuulka Ilaahay aanu la jahrahaynba la odhan laha toloma qur'aan buu aqriyaya mise maba aqriyayaaba, siiguba sii ansabsanaa, waayo in salaad kastaba qiraa'a kuba sugan. Tan iyadu waa shayga daahirka ah ee jahrigan dacna iskuba khilaafin ee bal laakiin cumuumkii fii kulli salaatin yuqra ayaa subxina kuba jira baabkuu baabaysnaa. Wuxuu yihi markaa saxaabigani: famaa asmacanaa, wixii uuna maqashiiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam ee uu la jahray, asmacnaakum, annaguna waanu idin maqashiinaynaa. Wamaa akhfaa, wixii uu qariyey canna ee uu siraystay ee aanu la jahrinna, qiraa'aya qur'aan baa la aqriyaya, iyada qur'aan waa jiraa la aqriyayaa, akhfaynaa cankum, annaguna dee rasuulka Ilaahay baan raacaynaayo waanu idinka qarinaynaa, taas macnaa hoos baanu u dhigaynaa, hoos baanuba aqriyaynaa. Wain lam tazid, kolley su'aal baa jirtay la weydiiyey xadiidka riwaayaadkiisa qaarkoodoo uu ninku yidhi oo haddaanan faatixadaba kaba ziyaadinba arrinkaasi miyuu iga gudayaayo? Intana waxa weeyaan waa iyada mowquuf intan dambe, walow dee guud ahaan hadalkiisii uu yahay waa kan rasuulka Ilaahay buu kaba warramaya halkii uu la jahray inay la jahrayaan, halkii uu siraysayna markaa wixii ay sameeyaan dee waa taa arrinkaa ay rasuulka Ilaahay kala kulmeen. Wain lam tazid, haddaanad kaba ziyaadin calaa ummi lqur'aani, qur'aanka umm lqur'aan oo faatixadiia, macnaha hadda waa ragcad kastaba maca labadii ragcadood ee hore subax iyo keyrkiiba haddaanad ka ziyaadinba ajza'at, way gudaysaa, way kaa gudaysaa. Sababtu dee qiraa'ada waajibka ah aynu soo marray salaadu la'aanteed inaanay ansaxayn, laa salaata ilaa bifaatixati alkitaab, wixii intaa ka badani sunno unbuu noqonayaa ee waajib ma noqonayo, ha yaraado hase badnaado. Haddaba wuxuu yidhi haddii aanad kaba badin umulqur'aan, aanad ka badin ood iyada ku kaaftoonto fii kulli rakacaat, ajza'at, way gudi. Wain sita, haddaad siyaadisana ood kaba badiso intaasna, fa huwa khayrun, dee ziyaadadaasi khayrba weeyo. Dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh labada ragcadood ee hore waa ka badin jiray, ama ha noqoto kuwa siriga ama kuwa jahriga ah. Labada dambe axaadiidta qaarkood sida saxiixa Muslim xadiid ku sugan Abu Saciid Alkhudri oo intuu qadaray in rasuulka Ilaahay intuu taagnaanaya labada ragcadood ee hore oo dee 30 aayadood in ku dhow uuba kuba qadaray, walow labadu ay kala badnaayeen, ayaa uu ka dhigay labadii dambena calaa nisfi min dalik, intaa barhkeed inuu rasuulka Ilaahay taagnaanayo. Markaa dee waa faatixa in kaba badan oo dee bal maalan taas xataa dee Imaam Shaafici waa laba qowlu leeya, mid ahaan inay mustaxabna tahay in labada dambeba laba aqriyo, laakiin dee axaadiidan kalena waata inoogu timo waxa ugu badan waa baabna uu inoo dambeeyaaye inuu ku kaabsan jiray dee faatixadee awqaadda qaarkeed hadduu kaba siyaadiyeyna dee sida xadiidkaasi inooguma sugan waaba jirtaa, ruuxu hadduu kaba ziyaadiyo aqriyana iyadana ba'si kuma sugna. Imaam Shaafici oo kalena raximah llahu tacala, Imaam Shaafici baan u jeedaa, wuxuu haddii ruuxii masbuuq ahaa ee laba ragcadood lagala horreeyey labadii dambe uu soo gaadhay, labadii dambena imaamkii uu ku gaabsanayo inuu faatixadii uun markuu labada kale u kaco si aan salaadiisu aanay suurad faatixada dabadeed ugaba madhnaanin, wuxuu kuba tagaa inuu labadaa dambe aqriyayo oo waxa weeyaan dee si salaadii ay kolley suurad faatixada dabadeed meeshii ay uba jirto, kol haddii labadii hore ee uu dee masbuuqa ahaayo imaamka uu ku daba tukanayay imaamkiina taa ku gaabsaday aanu makansanna inuu aqriyo. Bal markaa in jaa-is weeye, laakiin way noo dambaysaa inuu inta badan ku gaabsan jiray rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Tam bal xadiidka ta inooguma sugan Faatixada dee haddaan la aqriyin salaaddii ma ansaxayso, waynu soo maray in suurad ama aayado, waayo aayadna waa lagu kaaftoomi karaayo. Insha Allahu tacala cashara caawa ayaan arki doonaa. Xalay umuurahan sheegaynan culimmada kaba soo naqline ahaa in suurad dhan oo la wada aqriya ay ka mudan tahay iyadoo aayaad suurad kamida la aqriyo. Waa min baabi dee alawla un weeye, ee maaha karaahana kuma sugna, dee mana aha taase, laakiin way ka mudan tahay un bay yidhaaheen. Dee kolley ictibaartii hore aan sheegnay daraaddeed ee ruuxu in waa ku gaabsan karaa. Haddaba suurad ama aayaad maca alfaatixa in la aqriyo subaxa oo kale labadiisa ragcadood, jumcada labada ragcadood ee u horreeya, duhur iyo casar iyo cishaa iyo maqrib iyo bal markaa dee taasna istixbaabkeed waa jiraayo, waa wax dee inoo sugan, axaadiisana inooguma wada sugan wey. Baabuljahri biqira'ati salaati alfajri, halkaa hore ihbaatkii qiraa'ada uga jeeday, waana shay daahira, bal jahrigii lala jahrayay salaada subax qiraa'adeeda oo iyadna shayga camaliyanna aan khilaaf uguba sugnayna sidaan soo sheegay, taas buu baabkeedii yahay. Wa qaalat Ummu Salamata waxay tidhi: tuftu, waan dawaafay, waraa'a annabiyi, waraa'a annaasi, dadka gadaashoodii, walxaal annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam yusallii uu tukanayo, uu dadkii tukinayo, wayaqra'u uu aqriyayo bituuri, suuratu duur uu aqriyayo. Weli xadiidku waa mucallaqi un, intii horu ka yar batay uun aan imika kuba soo aragnay. Dee waana taa horeynu u soo maray, masaajidda waxbay fuushanayd, neefgeelay fuushanayd, waana tan dawaafaysayoo bal masjidkii oo la geliya licilatin taas baabuuba dhigtay. Bal maalan umuurahan kale dawaafka iyo rukuubkiisa iyo waxyaalahaasna xadiidku isagoo dhan buu soo celin doonaaba kitaabulxaj, bal mar keliya maaha uu soo celcelin doonaa sidee bal waxyaalaha inooguma sugan. Maxay markaa tidhi? Rasuulka Ilaahay waa tukanayay, iyaduna xanuun baayo, waa yar xanuunsanaysay. Rasuulka Ilaahay bay taa ugaba cabatay, isagaa markaa amray dee zaxmadiiya waxaa inay dadku inta ay tukanayaan dawaafto. Dee waana dumar oo haddii ay ruux ragaba uu yahay jamaacadan dee inuu ka hadha may ahayne, iyaga jamaacadu dee wax saaran oo waajib ku ah maha, siaan dee horeba u soo ogaanay. Haddaba waxay leedahay rasuulka Ilaahu tukanayo suuradda aqriyayaan dadka gadaashiisa kaba dawaafaya. Xadiidku jaari xagguu inooga faa'iideynaya, iyadoo rasuulka Ilaahay may ag taagnaynoo kumay dhoweyn, dadkiibaa u dhaxeeyey, dadka ayay ka dambaysayna waxbay fuushanta way dawaafaysaa, haddana wataa qiraa'adiisii maqlaysay. Marka dee ruux dadka dabadiisa dawaafaya qiraa'adu haddaanay jahriye ahayn ma maqleen, markaa waa jahrigii qiraa'ada, waa taa maqasho rasuulka Ilahi waa la jahray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal markaa intan weeye, bal matalan xadiidku isagoo mawsuulana dee waa taa aan leenahay waa inoo dambeeya. Xadaثna msdd qala xadaثna Abu Cawaanata can Abi Bishri can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasi radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Rijaasha kitaabku kolley ama asaaniidda caawo iyada nafteedu waa dad aynu soo wada marnay uun, ruux u baahan tarjamo iyo bal tacriif ima muuqato caawana. Abuu Bishrigana waa nin taabiciya, isaguba taabiciintii yaryarayd ka mid aynu hore u soo maray oo kunyadiisana aada loogu yaqaano, magaciisana Jacfar ibnu Abi Waxshiye ayaa la yidhaha ama Jacfar ibnu Iyaas, waana Abu Bishrin, waana sigaara taabiciin weeye. Bal Abu Cawaanana dee kolley in badan baan soo aragnaa, kitaabkana waa ku soo noqnoqdaa, magaciisa kunyadiisa buu mashhuur kuba yahay, waa nin Wadaax ayaa la yidhaha Alyashkuri. Kolley Alyashkurtaa loo nisbeeyaana waa reere ninkii xoreeyey, waa nin addoon u ahaa, bal isagoo caalima oo cilmi yaqaanoo la ugu og yahay buu addoonka ahaaye, markaa dabadeed buu xoroobaye, ayaa ninkii xoreeyey weeye reerkoodii oo woola ahaan iyo mawla ahaan. Kolley qisada xoreyntiisuna malaaqasayladay marka tarjamadiisa si yar iyo keyrkiiba ay soo dhigtaan, laga yaabaana waqti kale inaan wax ka taabano biidni illaahi tacaala siduu ku xorab. Qaala wuxuu yidhi markaa Cabdullaahi bnu Cabaas: indalaqa waa tegay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam fii daa'ifatin, koox iyo jamaaco isagoo ku sugan oo min asxaabihi asxaabtiisa ka mida, dee iyadii ay la socdaan oo macooda ah ayuu tegey. Caabidiina xaalayiin iyagoo u qastaya oo ku socda ilaa suuqi Cukaada, suuqii Cukaad la odhanayay ayay kuba socdeen. Macnaa waa islaamka bilow, waa waqtiyadii hore, waa hijrada horteedba weeye. Kolley Ibnu Cabaasna markaa dee wax yar buu ahaa, haddii aanay kaba horreynba dhalashadiisa arrintu aanay kaba horreynba, Waxay tahay waa maraasiishii saxaabada, waayo axaadiidan aad iyo aad u badan ee Ibnu Cabaas warinayo, waayo mukthiriintu ka mid yahay 1000 wax ka badan xadiid la wariyey. Saxaabada intaa axaadiidoodu 1000 ay gaadhay iyo wax ka badanna waaba toddoba saxaabiyo kale isagu ka mid yahay. Inta badani waa maraasiil saxaabada dhexdooda wixii uu kaba qaatay weeye. Dee kolley ma jirto siday bacd alusuuliyiin yidhaahaan ama Ghazaali yar afar xadiidun baabu rasuulka Ilaahi kaba maqlo, way ka badan tahay, laakiin dee inta badan waa maraasiishii saxaabada. Markaa inuu saxaabi kale ka maqlay, rasuulka Ilaah qisada dib uga warramaya inuu kaba maqlay, labadaba waa ixtimaale. Bal rasuulka Ilaahay baa baxay isagoo jamaaco ay la socoto asxaabtiisii kamida, waxay ku socdeen suuqii Cukaad. Kolley suuqa Cukaadna suuq aada u shahiiruu ahaa, Carabi ay isugu iman jirtay. Kolley dee Carabina bilahan xurmada leh ee ay iyagu isdhex mari jireen mooye, waqtiyada kale laysma dhex mari jirinoo waa kaa dil iyo boob iyo dhac iyo waxa arrintooduba ay ahayd. Laakiin markaa Dulqacdo lasoo gaadho, xajkoodiina waa dhow yahay, ayaa suuqan la iman jiray oo Daif agaheeda ayuu ahaa. Marka muddo la joogo haddana laba suuqoo kalaa jiray, saddexdood iyagoo wada socdana kitaabkay kuba dambeeyeen xaj oo iyaguna kala dhawaayo, ka ugu dambeeya mala aanu kaba dheereenba mashaacirta aanu kaba dheeraynoo maalinta suuqa ay ku kala tagaan waaba tarwiya gaadhaysiya inay hadhow manaasigtii iyo ay u dareerayeenba. Bal meeshana may ahayd dee suuq wax lagu kala iibsadana wuu ahaa suuq, bal shiciradood iyo gabayadood iyo khudabtooda waxoodaas lagu soo bandhigo, iyadna suuq kale u adabkoodii iyo dhaqankoodii iyo waxaasna uu ahaa. Rasuulka Ilaahayna wuxuu suuqan waa tegi jiray, wuxuu u tegayena bal dadkaa isugu imanaya jiho kale kastaba isagaba yimi inuu dacwadii gaadhsiiyo, waayo waa markaa qabla alhijra taasuu usoo socdayba rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waalxiil markaa Cukaad iyo bal waa taas, xataa dee waxaan filayaa rasuulka Ilaahay dabadiiba suuq sii jiray buu ahaa ilaa mudduu soo gaadhaan filaya inuu 100kii hijiradaba suuqu isu imaatinkiisa iyo suuq la isugu yimaada inuu soo weydaartay. Markii dambe ayuu waxaan filayaa 100ka hijirada waxoogaa markii lasoo dhaafay ayuu baaba-ay. Laga yaaba waqti kale in tacriifka meeshiisa iyo arrintaas iyo bal sababtaa kolley niman khawaarijiyabaa kole iyadoo suuqii la joogo beryaha dambe, dee waa 100kii hijirada dabadeed ayay dee markaa waxaan filaya markaas dabadeed buu baaba-ay suuqu. Ee suuqa Cukaad ayuu ku socday. Walxaal qad xiila la kala hor joogsaday bayna shayaadiini, shayaadiintii iyo wa bayna khabari samaa. Macnaa waqtigaasna maxaa waxyibaa soo degay oo bilaabmay. Dee markaa waxay soo degayeena kolley xiraaso iyo ilaalin adagoon marka hore samada laba ilaalin jirin baa markaa soo korodhay. Waatan shayaadiintii oo meelo gaari jiray samooyinka ay wax ka soo dhegaystaan baa loo diiday. Waanaa lamasna samaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida wa shuhuba. Waaba markay halkan ka noqdeen tii ay lahaayeen. Bal haddaba in iyadoo taasi ay jirto iyagiyo dee rujuumtan lagu soo ganayo ama dee shuhubtan oo arrinkaasi jira ayaa bal maalan rasuulka Ilaahayna suuqa u baxay. Waqad xiila bayna ashayaadiini wa bayna khabari asamaa wa ursilat la dirayoo calayhim korkooda ashuhubu shuhubti, oo shuhubti waa jamcu shihaabin, oo waxaanaynu aragno xidig la mooda ee dee iyaga shayaadiintiiya laguba ganayo. Bal maalan taas waa dee shucasha ama waxaa dee shuhubtaas iyaga laguba ganayo, taas baa waxa weeyaan laguba diray. Dee marka horena iyagu meesha way gaari jireen, saa Qur-aankaba inooguba sugan, war ay maqleen oy wax badan ku dareenna way la iman jireen. Dadkii iyagu ku xidhnaayee kahanada ahaayoo aada u badnaa berigaasoo aada u faashi ah ama badnaa na way soo gaadhsiin jireenoo bal matalan taas kahanadii oo Carab aad iyo aadba uguba badnaa. Haddaba meeshii ay tegi jireen baa loo diiday, shuhubtana waa laguba ganay iyagii. Markaa dee xaaladan soo korodhay ayaa de waxay noqotay inay doonaan inay bal ogaadaan maxaa arrinkan soo kordhay u yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen shayaadiintii: maa xaala ma hor joogsanoo ma mancin baynakum wa bayna khabari samaa, idinkiiyo warkii samada, ilaa shay-un shay un mooye, xadatha waa shay soo kordhay oo cusub unbaaba ah waxaan laydinkuba diiday. Culimada qaar baa kuba taga dee waqtigaa shuhubtuba ay bilaabantay inay waqtiyadaasun ahayd bicadii ay timi ay bilaabantay oo laakiin markaa se kolley daahirka wax way jireen, bal maalan waxaana ama bal maalan way jireenba waxay, laakiin waqtigan way sii adkaadeenoo way sii xoogeysteenuun oo bal markatan haddaba in shay soo dariyey un weeye. Fadribuu, iyagiibaa tan isleh socda, fadribuu Mashaariq alardi, dhulka bariyadiisiiya, wa maqaaribaha, meelaha galbeedadiisa ah. Dhulka ujeeddadu dhulkii mara, fanduruu, eega oo soo markaa, ma hada aladii kani wuxuu yahay xaala baynakum wa bayna khabari sama. Waxan waa wax soo kordhay, waa shay xadath oo dhulka kuba soo kordhay, ee bal dhulkii mara oo soo arka oo soo eega oo soo hubsada, bal kana warkeena waxaan idiin diiday idinka dee warkii samaday heli jirteen ee samadii idinka manciyey wuxuu yahay. Fansarafa, waa gadoomeenoo, ulaaika kuwa aladiina kuwaasoo tawajahuu u jihaysay naxwa Tihaamata, xaggii Tihaama, ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi baa la kulmay. Macnaha shayaadiintii la kala diray baa barhkood dee xagga Tihaamay u soo kaceen. Tihaamana waa dhulkan aan Najdi ahayn, Najdi ama dhulkan xeebta kuma soo dhow oo dhan ee bilaada Carbeed ee wixii aan Najdi ahayn baa la yidhaha. Maka oo kale Tihaamay kaba mid tahay. Bal haddaba jiidaas dadkuwii u soo kacay ayaa waxa weeyaan dee iyaguna dhulkaasay soo mareen. Rasuulka Ilaahay bay markaas subax isagoo tukanaya laba kulmeen. Fansarafa ulaaika aladiina tawajahuu naxwa Tihaamata, waa wixii aan Najdi ahayn ama Najdi ka soo dhaadhacsan ee dee dhulkaa godan ee dhulka xeebta adigu ku soo dhow un wey taas, ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Walxaal huwa rasuulka Ilaahay binakhlata, meesha Nakhla la yidhaah uu ku suganya, waa meel dee suuqiina kuba dhow, Daa'ifna dhinacyadeedii ah. Taas camidiina xaalayin rasuulka Ilaahiyo dadka la socda iyagoo u qastaya ilaa suuqi Cukaada, Cukaad suuqiisii uu ku socdo. Walxaal huwa rasuulka Ilaahay yusallii biasxaabihi, asxaabtiisii uu tukinaya salaata alfajri, salaad subax. Salaad subax buu rasuulka Ilaahay tukinayay asxaabtiisii. Safar bay ahaayeen dee jamaacadu saa-i waxa weeyaan xadarkaba dee jamaacadii ay madluub u tahay, safarkiina madluub u tahay, oo xataa iyadoo dagaal lagu jiro waa tan dee jamaacad laguma tukanaye. Haddaba rasuulka Ilaahay salaad subax buu dad tukinaya intii la socotay. Falamaa samicuu lqur'aana, qur'aankii markay maqleen, maxalushaahidku intan weeye, waa jinkaas ama shayaadiinta qur'aankii way maqleen. Dee waxay u maqleenna rasuulka Ilaahay uu ku dhawaaqayay, uu la jahrayay, salaad subaxna way ahayd. Taas markay maqleen, intan buu xadiidka u soo qaatay, waayo marar kale dee waxa weeyaan tafsiir iyo waa ku soo celin doonaa. Ee markay maqleen qur'aankii ayay istamacuu lahu, dhegaysteen. Faqaaluu, waxay yidhaaheen markay qur'aankii maqleen: haadaa kani, wallaahi baan ku dhaaranee, alladii kii weeye xaala baynakum wa bayna khabari samaa, idinka iyo warkii samada waxa idinkala hor joogsaday, idinkala manciyey ee shuubta la idinku soo ganayaaba kan weeye, xadadkanaa soo kordhay dhulkii. Fa hunaalika, meeshaas bay ama waqtiga ayay xiina waqtigii ayuu ahaa, rajacuu ilaa qowmi, markaasay adigu laabmeen, qowmkoodii ku laabmeenoo waqaaluu, waxay yidhaaheen: yaa qowmanaa inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Tolkood bay ku yidhaaheen. Markaa rasuulka Ilaahay eg waa loo soo waxyooday, qul uuxiya ilaya, markaa lamay kulmin, dee waa kuwan ag joogsaday, qiraa'adiisii maqleen, laakiin rasuulka Ilaahay muu aragee wuxuu ku ogaaday waxyiga. Bal maalan amaa marar kale oo markaa ka dambaysay Maka iyo Madiinaba waa la kulmay. Yaa qowmanaa inaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila Rushdi faaamanaa bihi walan nushrika birabbina axada. Taas bay yidhaaheen. Lafdiga hore waxaa inooguba sugnaa farajacat ishayaadiinu ilaa qowmihim, markaasoo de kuwan meesha socday waxay ahaayeenba dee shayaadiin wardoonoo bal waxaan dhulkii ku soo kordhay eeg eegaya. Xadiidkana waxaaba dee uu inoo faa'iideynayaa kuwaasi inay islaameen, oo taasi markaas dee lagaba qaadan karo shayaadiintu dee inaanay dhammaan wada shaydaankaasun ahayne dee islaamkuna uu ka suurtagal yahay. Kolleyna culimmadu laba qowl bay leeyihiin oo barhkood leh shayaadiinta iyo jinku labay kala yihiin, oo shayaadiintana waalidkood Ibliis weeye, jinkana waalidkood Dajaan weeye. Markaa jinka ayaa mu'min iyo kaafirba leh, shayaadiintu waa sidaa Ibliiso, isagunbay mar la dhimanayaanoo dee waa kaasi way joogaanuunoo dee isagunbay mar la dhimanayaan, dee mana islaamaan oo kale. Dee barhkood dameeye shayaadiinta iyo jinkuba waa isla ee intoodan dee waxa weeyaan madaxa adag ee aan islaamin baa magacan wadata. Kuwo kaloo dee jinsigoodii oo islaamay oo ama jinun laguma idlaaqayo markaa shayaadiin la odhanayna waa jirtaayo, markaa waa asal keliya ayay wada leeyihiin oo xataa dee qur'aankaba in Ibliis oo kale waa kaana min aljinni, waa ta kuba sugan inuu waxa weeye jinka kaba mid aha, walow lafdigan jin wixii qarsoon oo dhanba laba yidhaaho, dee taasi kolley aanay sariix ku ahayn, macnaha aanay sariix ku ahayn.
Bal marka haddaba dadkan ama intii halkan ka noqotay qoomkoodii bay u digeen, waana kuwan yidhi dee kitaabkan maqlay, qur'aankii maqlay, waa kuwana rumeeyey. Imika maxalushaahidku umuuraha kaleo dhan dee waa wax ama khaasatan xadiidka jawaanibtiisa kale way dambaysaaye, waa rasuulkii Ilaahay inuu salaad subax tukanayey, qiraa'adii la jahrayey, iyagina waa kuwa maqlayba qiraa'ada uu laba jahrayo. Rasuulka Ilaahayna markaa waa loo soo waxyooday una isagu muu ogeyn oo muu ogeyn dee jinkan dhegaystay iyo ciddan waxyigaa markii dambe ugu yimid, laakiin marar dambe ayaa rasuulka Ilaahay Makiya Madiinaba sidaan sheegnay uu kulaba kulmay. Faanzala Allahu calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam qul uuxiya ilaya, waa hadalkii Ibnu Cabaas, taasaa Ilaahay kuba soo dejiyey. Wainamaa uxiya ilayhi qowlu ljinni, macnaa lama kulmine waxa loo soo waxyooday qowlkii jinka. Ama xadiidka Ibnu Mascuud iyo axaadiistii kale kuba timi la kulankooda iyo inay waxweydiiyeen iyo inay xataa zaad iyo waxyaalo iyo dee umuur ay kaba codsadeen iyo waa taas mar kale ayay ahayd. Bal xadiidka kolley intii shaahidkan kuba gaabsanaynaaye waxaa inooguba sugan dee qiraa'ada salaada fajri sare loo qaadayo, waana sida aan leenahay cilmi iyo camalba wax khilaafi kuma sugna. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Ismaaciilu qaala xadaثna Ayubu can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: qara'a anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay waa aqriyey, fiima umira, wixii la amray dee inuu Qur'aan aqriyo. Kolleyna in cibaarada sakatada inoo dambayso uu kol haddii aan dhawaaq lagaba maqlayn, rasuulka Ilaahay jahri lagaba maqlahayn, isaga Ibnu Cabaas waa ka shakisnaa Qur'aan in laba aqriyaya ama awqaadda qaarkeed waaba anfiyayay. Halkan markaa qara'adan waa la jahray weeyo, saru u qaaday wixii la amray, waana jahrigii markaas. Dee maxaana kaba mid ahaa meelihii uu la jahray salaadii subax, oo walow xadiidkani uu abwaabtii horena gelayo uu gelayo, imaka baabkata uu keenay qaraa'adan baa bimacnaa jahare ah, waayo ta kale ee sirtaa isaga Qur'aan inuu bal matalan la aqriyaya Ibnu Cabaas waa ka tawaqufaya ama uu anfiyayeyba. Ee waxa weeyaan uu la jahray rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, meelaha uu la jahrayna waa markii dee intii waxyigu ugu yimee la amray inuu Qur'aan aqriya lana jahro. Wasakata, waa aamusay, fiima umira, oo meelahan uu aamusay macnaa waxa weeyaan waanu dee uu siraysanayay, aanu waxba la jahrahayna, iyadna amarunbay haydoo wuxuu xaggiisa kala yimi ma ahaye waxyi buu labadaba ku sameeyey weeyaanoo wixii la amray inuu aamusana way aamusay. Wamaa kaana rabbuka nasiyan, rabbigaana ma ahayn mid waxilooba oo ma ahaanin mid waxilooba. Oo macnuhu waxa weeye siduu Khadaabiya yidhaaho, haddii Ilaahay doono inuu soo dejiyo axwaasha salaada guud ahaan iyo marka lala jahriyay mar aan la jahrayna umuurahaasoo dhanba dee wuu soo dejin lahaayo Qur'aan la aqriyay noqon lahaydba. Ee tegiddan Ilaahay kaba tegay aanu taas kaba dhigin Qur'aan la aqriyaya axwaashii salaada oo dhammi ma aha nisyaan Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa kaba yimi. Ee dee bayaankii rasuulka Ilaahay baa jira, waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Intan ilow Ilaahay iloobay oo uga tegay maaha, ee dee bayaanka rasuulka Ilaahay isagii uu kuba daayo wadiifadiisa kaba dhigay, taas baa jirto. Dee markaa ay tahayna rasuulka Ilaahay in lagaga daydo wixii uu inoo caddeeyey ee uu inoo fasiray ama uu isagu laba yimi ee xaggiisa ahayd ee dee sunnihiisa ahayd, iyaguba waa waxyi, waaba kana laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Marka rasuulka Ilaahay waxaa idinkuba sugnaaday dayasho fiican, hadday tay ta lalaba jahrayo, tii aan lalaba jahrayn, axwaasha salaada sida loolaba imanayo, umuurahoo dhanba waxa weeye rasuulka Ilaahay noo caddeeyey ee dayasho fiican oo in lagagaba daydaan. Bal xadiidka qara'a markan kuba fasira bimacnaa jahara oo dee inay halkan baabkiie taas baa waxa weeyaan munaasabadu ay noqonaysaayo lafdigii qara'a waa idlaaqay, laakiin wuxuu la jeedaa jahri. Dee salaada subaxna markaa waxay kuba jiraan intii dee laba jahraye, dee iyadna salaad subax ayaan gaar looba magacaabina way soo gelaysaa. Laakiin bal arrinka aan dee leenahay Ibnu Cabaas oo kale, kolley Ibnu Cabaas malaa xalayna waan soo yar ishaarnay, waana taa, laakiin aan soo aragnay saxaabadii kale inay sugeen sida xadiidkii Qataada iyo Khabaab Ibnularatiya inay qiraa'a jirto salaadii siriga ahaydna. Ibnu Cabaas baa waxa weeye in salaadan wixii rag intan siriga ah inaanay qiraa'a waxba laazim ahayn baa qowlkiisa ama madhabkiisu ah. Haddaba isagaa kolla waaba ka shakisnaayo meeshii Waa ku taradudayay qiraa'adan siriga ah, bal matalan ida jirtay yan kale awqaadda qaarkeed uu anfiyayena way jireen, xataa ihbaatna waa lagaba soo naqliyey. Abu Daa'uud baa nin uu adeerhaa Cabdullaahi bnu Cabaas, oo dee waxa weeyaan isagu u adeerhaa walaalkii Cubaydullahi bnu Cabaas dhalay, isagoo kaba warinaya isaga iyo qolooyin kaleoo reer Bani Haashima u soo galay. Sa dee kolley waana casharadii imika dhowaan aan soo dhaafnay xagga kitaabka kale. Markaas baa deeta waxa weeyaan ay ku yidhaaheen: hal kaana rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yaqra'u fi duhri waalcasri? Rasuulka Ilaahay duhurka iyo casarka ma aqriyayey? Markaasuu yidhi: la. Macnaa ujeedadaag rasuulka Ilaahay waa kan taagan, waa tan ma aqriyahayn buu yihi qur'aan. Markaasay yidhaaheen: lacalahu kaana yaqra'u fii nafsi, waxaa laga yaabaa dee hoos ahaan inuu aqriyayay. Intuu yihi: haadihi sharun min aluula, hadalkaa horeba tan ayaaba aad leedihiin waa ka ayaaba ka xun, oo kaana cabdan ma'muuran balaqa maa umira bih, addoon ma'muur ahaa wixii la amray waa gaadhsiiyo. Ujeedada hadday qira'a jirto waa caddayn lahaa, isagaa caddayn lahaa. Bal taasi waa mid. Xataa Abu Daa'uud iyana shakiga way wariyeen oo isagoo ah ma garanayo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh duhurka iyo casarka inuu aqriyi jiray inaanu aqriyayna. Bal waxaan leenahay taradudkiisa ama shakigiisa ama nafyigiisa maxaa waa tan saxaabadii ay noo sugeen. Bal rasuulka Ilaahi aayaad lagaba maqlaya san xalayba soo maray Abu Qataada, Khabaab, hadalkan Abu Hureyre aynu kaba soo baxno, ruux shakiyey ama anfiyaya dadka iyagu ziyaadatu cilmi agtooda uu kuba sugan yahay ayaa kaba horeeyo. Marka hadalkan baan uga jeedaa un cibaaradan uu leeyahay wasakata fiima umir, macnaa maaha qira'a uu siraystay oo wixii laba amray waa kaba aamusay weeyaan, qiraa'adaasaabay noqonaysaa, waayo waa isaga qowlkiisii, waa isaga madhabkiisii. Laakiin waxaan leenahay rasuulka Ilaahay ragcaadka dhammaanteed oo aqriyayay, qiyaamkuna waa maxal qira'a uno wax kale ma aha intaa uu taagan yahay qiyaamka hore dee aan ictidaalka aan ahayn, bal markaa maxal qira'a weeye, waana inooga sugan tahay. Subaxiina dee jahrigiisu shaygaa inooba sugan weeye. Bal salaadihii iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa jahriga iyo qiraa'ada isbaatkeeda halkaas baynu axaadiisteedii kaga baxnay. Markaa baab dheer oo umuuro kala duwanna sheekhu inoogu jamcin doono raximahu llahu tacaala. Bal waxa weeyaan inta horena aathaar kala duwanna uu inoo soo naqlin doono. Laba xadiid baa jira, weliba xadiid waa mucallaqa, xadiid keliya ayaa markaa mawsuul noqon doona ayaa jiro umuuro kala duwan oo qiraa'ada salaada ama qiraa'adan qur-aanku ay kuba sugantaho. Wuxuu yidhi: baabuljamci bayna suuratayni fi ragca. Wuxuu u baabaysan yahay bal jamcintii la jamcinaya laba suuradood dhexdood, raacad keliya ruuxu laba suuradood wada aqriyayay. Macnaha waa jawaaskeediiyo banaanida ay bannaan tahay, wax karaahiya aanay kuba sugnayn. Waa walqiraa'ati, aqrinta la aqriyaya, bilkhawaatiimi, suuradaha aakhirkooda, oo suuradaha dhammaadkood iyo intooda dambe aqrintii la aqriyayay idna jawaaskeed weeye. Dee hadday bacdigood karaaha ka cabireen, karaahadu daliil waa daliil la-aan ma sugnaato weeye, inay khilaaf lawlaa kaba cabiraan mooye wax karaahiya ma jirto. Bisuuratin ay walqiraa'ati, qiraa'adii bisuuratin suura la aqriyayay qabla suuratin suurad horteeda. Oo dee qur-aankii waa kan inoo tartiibsan, suwartii qur-aankuna musxafka way inoogu tartiibsan yihiin. Tartiibta ha la yidhaaho waa tawqiif ama ha laba yidhaaho waa ijtihaad min asaxaabi, tartiibtaasaa jirta. Haddaba iyadoo la aqriyo waa xukumkeed suurad suurad ka horeyso, macnaha maxay tahay? Bal matalan isagoo imaka Waduxo aqriyay suuraddii ragcaddii hore oo haddana Sabixisma ragcaddii labaad aqriya, suuradtii ka horeysa ragcaddii dambe kaba dhigoon tartiibtii aan ilaalin, bal taas iyadana baabkeed wey. Wa biawali suuratin, suurad bilowgeed, oo macnaa intuu suurad qeybteeda hore aqriyo markii dambe iskaba rukuuca intaa uu kuba gaabsado. Bal waa umuuro dee kolley wixii u daliilkaana uu wada raacin doono ama wixii dee bal matalan halkan mustanadka u ahaaye. Waa afar mas'alo. Masalada hore waa laba suuradood oo ragcad keliya lagu kulmiyo, macnaa ragcad keliya oo laba suuradood lagu wada aqriyay maalan, waana inoo soo socota axaadiida halkaa kuba imanaysa. Midna waa iyadoo la aqriyo suuradda aakhirkeeda laba aqriyo. Kolley waxa inoo dambeeyuu keeni doono waa suuradda awalkeeda iyo qeybta hore laba aqriyo, tana ilxaaq iyo haleeshiin bay markaa iyada tani noqon, waayo mid kastaba waa bacdu suura, laakiin awaaisha inoo imanaysa. Arrinka kalena waxa weeye dee hadal Qataadna waa inoo dambeeya, suurad suurad laga horreysiiyo iyadana haddii aan la yidhaaho aathaarta uu inoo soo aroorin doono ayaan kuba arki doonaa. Bal matalan taasoo kale aan suurad suurad lagaba horreysiiyo, bal taas in awalu suurana iyadana aathaarta uu inoo soo aroorin doono Iyo xadiid isaguna marfuuco halkan nooguma soo socda ayaan kuba arki doonaa. Macnaa umuurahaasoo dhammi waa jaa-is weeye, way bannaan yihiin, karaahana kumaba sugnaa. Dee bal waxa weeyaan halkan culimadii karaahada kaba cabirtayna ujeedadoodu waa khilaafu lawla. Meelaha qaarkood markaa suurad qeyb kama mida la aqriyayo dhici karta hadal isku xidhan, dhici karta inuu kala go-o, iyo umuurahaasunbaa arrinkoodu yahay, wax kale maaha. Sheekhuna haddaba isagoo umuurahaasoo dhan bal wax ku tacalluqsanoo inoo faa'iideynaya sheegaya, muxuu yidhi? Wayudkaru, waxaa laga soo naqliyey oo laga sheegay can Cabdillaahi bni Saa'ibi, Cabdullaahi bni Saa'ib, qara'a anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa aqriyey almu'minuun, waa suurat mu'minuun buu aqriyey fi subxi, salaad subax. Xataa idaa jaa, markuu yimi, kolley Makana way ahayd dee, waana waqtiyadii fatxi, waa waqti dambe. Xataa idaa jaa dikru Muusa wa Haaruuna, markuu soo gaadhay halkaa aayaddaa dee Muuse iyo Haaruun dikrigoodu kuba sugan yahay, aw dikru Ciise, amase Ciise dikrigii, markuu rasuulka Ilaahay halkaa marayo ayaa akhadatu, waxa qabatay rasuulkii Ilaahay suclatun, qufac baa qabtay. Saclatunna dee in badan way kuba dabdiyaan, barhkood baa ka dhiga dabdigaasi inuu waham yahay oo kutubta luqada waxaa ku sugan inuu suclaye, laakiin labada wejba way soo naqliyaane. Bal markaa saclatun waana intay dee muxadisiinta laga yaabaa dabdigooda ta uba badan, walow barhkood ay leeyihiin waa nooc luqada in suclun ay kuba sugantahay, laakiin labada wejba waa bannaanyay bay yidhaahaan. Ee qufac baa qabtay, farakaca rasuulka Ilaahay dee isagoo qufacaya salaadii muu sii wadin ee uu joojiyey, markaasuu rukuucay markuu halkaa marayo. Wixii ka dambeeyey miyuu aqriyay? Ma suuraddii buu taam yeelay mise suurad kaluu aqriyay? Taas dikrigeedu xadiidka kuma sugnaa. Bal xadiidkan uu inoo soo horreysiiyey Cabdullaahi bnu Saa'ibkan waxa weeye waa xadiid horta saxiixa Muslim kuba sugan. Cabdullaahi bnu Saa'ibna waa saxaabi reer Bani Maqsuuma, qolooyin kaleoo ka yar sokeeyo oo kuwii ka warinayo dhowr ahaa isla reer ahaayna way jireen. Xadiidku Muslim baa wasliyey ama sanadkiisa taam yeelay, salaad subaxna way ahaydba. Bukhaarina waxaa laga yaabaa raximah llahu tacaala sababtuu imaka halkan uu siiqadan ugu soo arooriyey ikhtilaaf ku sugan sanadka xadiidka iyo bal xataa wahamyo dhacayoo dee shuraaxduba ay sheegaan, oo khaasatan raggan la magacaabay Cabdullahi bni Camr bn Alcaas baa qoranay leeyihin may waa Cabdullahi bni Camri reer Xijaasa, matiga Muslimna taasaa dhacday eemaha saxaabigii oo kale iye. Laakiin waa xadiid xujo uba suubada marka la eega isnaadkiisa, iskhilaaf yar baa jira uuno xadiidku Muslim baa uu soo saaray, isaguse waa kan inoo tacliiqiyey. Xadiidkana maxaa inoogaba sugnaa? Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh suurad bilowgeed buu aqriyay, xagga horuu ka soo bilaabay halkaasoo halkii uu lahaa bal maalan wa biawali suuratin ayuu u soo horreysiiyeybe, waayo xadiidkeeda marfuuce, bal waaba tan inoogaba sugan suurad bilowgeed in la aqriyo jawaaskeed. Arrinta kale xadiidkan ay culimmadu yidhaahaanbana waxa weeye ruuxii haddii dee horta sucaalkii iyo qufici dee salaadii ma burinayo, ruuxu waa wax dee isagii kuba imanayaba in khaasatan markaa uu kaba qaalib noqdo. Arrinta kale ay halkan xadiidka culimmadu yidhaahaan way noo faa'iideynayaana, haddii ruuxii uu ku yimaado caarid sucaal qufaciyo uu kuba yimaado, isagoo qiraa'ada gooyo halkaa kuba joojiya ayaa ka habboon oo ka mudan isagoo qiraa'adii sii wata iyaduu qufacaya ama uu kolba xixsanayo xix leeyahay ama uu qufici wato isagoo sii wada qiraa'adii, waxaa ka mudan inuu gooyo, sidaa rasuulka Ilaahay baa yeela salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qara'a Cumaru, Cumar wuxuu aqriyey fi rakcati aluulaa bimi'atin wa cishriina aayata min albaqara, 120 aayadood oo Baqara ayuu aqriyey Cumar. Waa bilowgii, waa awaayishii suurada, waa suuradda bilowgeedii, waa taan leyna khawaatimta markaynu agno meelahan ilxaaq bay noqon. Wa fi thaaniyati, tii labaadna, bisuuratin min almathaani, suurad ka mida Qur'aanka qeybtan almathaani laba yidhaaho, waa suuradahan aan 100 ay bal maalan aan gaadhin aayaadkoodu 100 gaadhsiisnayn. Maalan suuradahan dee toddobada hore waa kan asabcu diwaal laba yidhaaho. Suuradaha kuba xigay aayaadkoodu 100 ama 100 wax ka badan ayina almi'iin bay yidhaahaanba, waa suuradihii boqolaalka ama 100-ka ayaa Qur-aanku gaadhayay. Kuwa kaba dambeeyeen intaa gaadhsayna waa kuwa almathaani ayay yidhaaheen, waa 100 aayadood kuwa aan gaadhin ama bal maalan 100 aayadood aan gaadhin. Hadhowna marka kuwa la soo dhaafo dee mufasal baa imanaya.
Bal markaa mathaani waxaa loo yidhina dee waxay raaceen kuwii inkaabay raaceen, taa waa la yidhi waa tan qur-aanka sabcu lmathani faatixadaba la yidhaha, iyada waxaa loo yidhi almathani dee salaad kastaa lagu celceliyaa, ragcad kasta waa tan laguba celcelinayo. Bal haddaba in suuraddii Baqare intuu 120 aayadood ka aqriyey ayuu suurad markii dambe aqriyey kuwa inka adigu kuwa mathaanida kaba mid ah, waa suurad bilowgeedoo la aqriya, iyadana atharka way noogu sugan yahay. Wa qara'a Alaxnafu, Axnaf wuxuu aqriyey, waa ninkii taabicigaa shahiirka ahaa, taabiciga weynna ahaa, bilkahfi, suuratulkahfi fi luulaa, ragcaddii hore. Wa fi thaaniyati, ragcaddii labaadna, biyuusufa, Yuusuf, aw Yuunusa, Yuunus buu aqriyey. Wadakara wuxuu sheegay annahu sallaa inuu tukaday maca Cumara radia allahu canhu asubxa, salaad subax, bihimaa labada suuradood. Oo halkana waxaa hadalkii hore inooguba sugnaa wa bisuuratin qabla suuratin tii weeye, tartiibtii musxafku uba qornaa iyadoon la raacin ee la kala hor markaasoo dee suurad inta la aqriyo haddana mid ka horeysay dib ragcaddii kaleba loo aqriyo. Markaa ninkan taabicigaa suuratulkahfi ragcad intuu aqriyey ayuu ragcaddii labaad Yuusuf ama Yuunus buu aqriyay, waa mid ka horeysa. Dee tartiibtii badnayday barhkood yidhaahaan waa sida mudanna waa suuradii ku xigay inuu aqriya ama ka hooseeye kuwaa ka horreeya aanu noqon, laakiin waa shay jaa-isa. Waxaanu sheegay Cumar ibnulkhadaab inuu saa kuba arkay isagoo salaad subax tukanaya inuu intuu kahfi aqriyay haddana Yuusuf ama Yuunus. Aadna Cumar waa badsan jiray iyo Cuthmaan iyo dee kolley Yuusuf aqrinteedabe. Waqara bnu Mascuudin, ina Mascuud wuxuu aqriyey biarbaciina aayata min alanfaal, waa ragcaddii hore 40 aayadood oo anfaal ka mida ayuu aqriyey. Wa fi thaaniyati bisuurati min almufasal, ragcaddii hore iyaduna waa awal suura, suurad bilowgeed buu aqriyey, 40 aayadood buu anfaal kaba aqriyey. Bal markaasuu deeta wuxuu ragcaddii labaadna muxuu aqriyey? Suurad iyadu mufasal kaba mida, waa qaafiya wixii kaba hooseeyey, taas buu aqriyey. Kolleyna aathaartan ciddii warisayna shaarixu ama way dee aad buu ugu ihtimaamayaa kutubta ay kuba sugantahay, iyagoo dee maalan sanadkooda kuba wariyey. Oo iyadana bilowgii suuradduna way nooguba sugan tahay ragcaddee suuraddii labaad, markii labaadna ragcaddii labaad suurad kale u aqriyay. Wa qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yihi, isagu waa taabici yar, dee saxaabada markaan eegno dee ficilkoodii iyo bal markaa taasoo kale waa tan markaa dee aimada qaarkood dee waa ama qowl saxaabi waa kuwa dee ama madaahib madhab layskuba khilaafsan yahay, usuul mahaba noqoto ama maalan adilada layskuba khilaafsan yahay, dee isagu xujaba aimo kala duwan ay kaba dhigaan saxaabada qowlkoodiiyo taas wax caaridaya haddaanu jirin. Laakiin taabicigu axad min almuslimiin kaba mida qowlkiisa in isaga waxa weeyaan bal daliilkiisa la doono mooye, maxaa u daliilo mooye, qowlkiisu gaar ahaan xujo ma noqdo. Laakiin hadal baa soo socda uun hadalkiisa kuba mido kullun kitaabullaahi. Qataada wuxuu yihi fii man yaqra'u ruuxa aqriya suuratan waaxida fii ragcatayn, suurad keliyuu kala gooye laba ragcadood. Waa ta aan leenahay Abubakrin way kaba dhacday, Cumar naftiisa way kaba dhacday, isagoo suurad keliya kala gooye laba ragcadood. Aw yuradidu celcelinayo oo suuratan waaxida fii ragcatayn, suurad keliya laba ragcadood kuba celcelinaya. Macnaa ragcaddii hore suuraddii aqriun buu kuba celiyay. Bal rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh taas waxbaa inoogaba yimi oo xadiid bal maalan taasa inuu ragcaddii hore idaa zulzilat intuu aqriyey, tii dambena idaa zulzilat aqriyay, si Abi Daauud iyo ay wariyeenoo markaa ninkii warinayay lahaa ma garanayo rasuulka Ilaahay inuu iloobay iyo inuu camdi u aqriyey. Dee arrinkiina waxaa lagu xambaaraya un jawaaskeedii iyo camdi inuuba aqriyey, ragcaddii hore suuraddii aqriyun buu kuba noqday. Haddaba ruuxa ama suurad kala goynaya ee laba ragcadood u qaybinaya ama suurad keliya ku celcelinaya labadii ragcadood, kullun kitaabullah, waa kitaabkii Ilaahay, waa shay jaa-isuu leeyo. Dee muxuu aqriyay? Waxaan kitaabkii Ilaahayn ma aqriyin, qur'aan buu aqriyo, waa qur'aanun, kana waa qur'aanun. Waqaala Cubaydullaahi bni Cumar can Haabitin can Anasin. Markaa kolley aathaarta kala duwan buu inoo soo arooriyey oo umuurihii afartii masaleba dee ay waxyaale inooguba sugan yihiin, laba xadiido ayuu inoo keeni doonaa. Marka wuxuu uhi waqaala Cubaydullaahi bni Cumar can Haabitin can Anasin radia allahu canhu kana rajulu min alansaar. Bal Cubaydullaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caathi bni Cumar ibn Alkhadaab dee in badan baan soo aragnay, waana nin taabiciya, Bukhaari lamuu kulmin, bal dadkii la kulmayna lamuu kulmin Bukhaari. Marka imaka halkan sanadka qeybtiisii hore waa gooyey, waa mucallaq imaka halkan. Bal Tirmidi oo kale iyobaa wasliyo, bal waxay Markaa mawsuul kaba dhigaan dariiqa Bukhaari isagoo kaba warinaya, isaguna Ismaaciil ibn Abi Ways, isna Cabdilcasiis ibni Moxamed, Cabdilcasiisna Cubaydullahi kaba warinayo ayaabay kuba wasliyaan. Dariiqa Bukhaari baaba lagu wasliyaaye, laakiin halkeenan mucallaq buu inooguba yahay. Siiqadna waa siiqatu jasmin. Markaasaa muxuu yihi Anas radia allahu canhu: kaana rajulu, nin baa ahaa, min alansaari, Ansaar kaba mida, yaumuhum fii masjidi Qubaa'in ama Qubaa, sarfi iyo sarfi la'aanba. Masjidka Quba nin ansaara ayaa dadkii halkaa deganaa ee reer Bani Camr bni Cawf tukin jiray, imaamkoodu ahaa, waana waqtigii Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Bal taas ayuu tukinayay. Marka ninkan bal koley barhkood Kulthuum Ibnulhidmi saxaabi la odhanaye, walow taasi ma sugnaanayso, hore u dhintay saxaabigani, waana ninkii Rasuulka Ilaahay kuba degay markii ugu horreeyuu Quba tegay, ninkii uu kuba degay buu ahaaye, laakiin haddana hore u dhintayba. Bal qolooyin kalena way magacaabaane. Calaa kulli xaalin, nin saxaabadii Rasuulka Ilaahay kaba mida, dadkii deegaankaasna ah oo imaam iyaga uba ahaa, ama Rasuulka Ilaahay imaam ha kaba dhigto, ama iyagu dee iyagoo u arkay kii u mudnaa imaam ha uga dhigo, ama kii u mudnaa inuu yahay taas hauga maalan ha kaba dhigteene, reer Qubuu tukinaya. Wa kaana wuxuu ahaa kulama iftataxa, mar kasta oo uu furfurto bilowdo, suuratan suurad, yaqra'u biha uu aqriyayo, lahum fi salaati, oo yaqra'u aqriyaya, biha suurada, lahum dadkan uu tukinayo, dena uu tukinaya, fi salaati salaada dhexdeeda, oo mima yuqra'u bihi waxyaala dee suuradaha laba aqriyo ah, markastoo uu doono weeye uu bilaabanayo. Horta iftataxa biqul huwa allahu axad, qul huwa allahu axad buu ku bilaaban jiray, xataa yafruqa minha, ilaa uu ka dhammaynayo, uu ka faaruqayo. Uma yaqra'u suuratan ukhraa minha, suuratan ukhraa macaha, suurad kaleu la aqriyay. Manaa waa maxay saxaabigani? Horta faatixadii dee maaha inuu faatixada ka tegayey, faatixadii dee salaadii la'aanteed maba haysaxise waa aqriyayay, ee faatixada dabadeed inuu suurad kale u aqriyu doonayaa. Intaanu suuraddaa kala aqriyin ayuu horta qul huwa allahu axad aqriyayay. Markuu qul huwa allahu axad aqriyana suuraddii kale ayuu raacinayay. Marka arrinkii ahaa bal maalan ain aljamcu bayna suuratayn waa imaka halkan weeye daliilkiis, xadiidka marfuucana weeye, waa tii uu kuba bilaabay laba suuradoodoo laysu geeyo, waayo arrinkan Rasuulka Ilaahay waa ogaaday waanu kuba sugay. Rasuulka Ilaahina waatay noogaba sugan xadiidkii Xudayfe, salaad habeennimo haba noqoto, waxaa sunno ku banaan, faradna waa ku banaaye, Baqara iyo Alu Cimraan iyo Nise inuu ragcad keliya ku aqriyey. Rasuulka Ilaahay way noogaba sugan tahay. Bal markaa laba suuradood baa halkii waayeen, waa daliilkeedii oo intaa hore aathaar bayda xadiidkii musnadka iyada waxaan uu yadkuru can Cabdillahi bni Saayib ahayn xadiidkaas qul huwa allahu axad, markaasuu suuradda haddana raacinayay. Wa kaana yasnacu dalika fi kulli ragcatin, welibana ragcadda labaadna sidii unbuu yeelaya. Horta qul huwa allahu axad buu aqriyaa, suuraddii buu raaciyaa, ragcad kastana sidaasuu samaynayay. Waa dee ragcaadkii jahriga ahaaye. Fakallamahu asxaabu, dadkii asxaabtiisii baa la hadlay. Faqaaluu waxay yidhaaheen: inaka adigu taftatixu, waxaad ku bilaabanaysaad furfuranaysaa, bi hadihi suurati, suuradan qul huwa allahu axad baad ku bilaabanaysaa qiraa'adaadii. Uma laa tara, ma arkaysid oo annahaa iyadu tujzi'uka, inay kaa gudayso ay ku kaafinayso, xataa taqra'a biukhraa, inaad suurad kala aqrido. Haddana adigan suurad kala raacinayo, qul huwa allahu axad inay kugu filan tahay oo qira ahaan kugu filan tahayna dee ma arkaysid oo adigan suurad kala raaciyey. Ee fa ima an taqra'a biha, inaad iyada un aqrido ood qul huwa allahu axad ku daysato, wa ima an tadacaha, inaad iska dayso qul huwa allahu axado, wa taqra'a biukhra wa taqra'a bisuuratin ukhra. Labada kala dooray leeyihiin, labadan bay dooransiiyeen. Dee kolleyna malaa iyaga taas Rasuulka Ilaahayna waa asxaabtiisiiye, arrinkii ay ku oqaayeen dee maxuudka ahaa inuu dee kolba suurad aqriyo weeye san aanu samayn, oo iyaguna taasay kaba dhaqaaqayeen, ama iyada ku dayso ama suurad kala aqri, laakiin san bay leeyihiin iska daa. Labada arrimood bay kala dooransiiyeen. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: ma anaa bitaariki, anigu mid ka tegaya meeshi, suuraddaas waan aqriyay kolley intaan suuradda kala aqrine. In axbabtum, haddaad jeclaataan, an aumakum bidalika, inaan sidaa idinku tukiyo, waana qul wallah waxaad inta aqriya suurad kala raaciyaan idinkuma tukiyana, haddaad taa jeceshiin facaltu, waan samayno, saasaan la iman. Wain karihtum, haddaad nacdaanna, taraktukum, dee waa imaamnimadiinaan idiin dayn, anigu waan idinka tegi. Wa kaanuu waxay an yarawna kuwa ictiqaadiya ninkan annahu min afdalihim, dadkooda u mudan inuu yahay bay u arkayeenoo, wa karihuu, waxay naceen, an yaumahum hayru, ninkaasi inuu saa kaga tago ay u arkayaan inuu u mudnaa oo ay imaam kala samaystaan oo khayrkii inuu tukiyo ayay naceen. Falama ataahum nabiyu sala allahu caleyh wasalam, Rasuulka Ilahi markuu had iyo goor Qubo waa kii soo siyaarin jire u yimi, ayay akhbaruhu lkhabara, warkii uguba warameen. Faqaala wuxu uhi: yaa fulaanu, hebelow.
Maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tafcala, inaad samayso, maa yaamuruka bihi asxaabka? Eeg, rasuulka Ilaahay dee waa kan horta isaga in dee arrinkani waa shay jaa-isa, waa bannaanya baan leenahay, laakiin sida mudan miyaaya, fiican miyaa? Rasuulka Ilaahay dee si u badnayd jaanibka kale ahayd. Isagii xataa waa kan ku yidhi san lagula talinayo maxaad u yeeli la'dahay buu ku yidhi. Oo markaa arrinkan waxa weeyaan culimadu hadday kolkol barhkood ay karaahaya umuurahan kabadha ama khilaaf alawla yidhaahaan, dee umuurahani ma diidayaan oo arrinkii waa jaa-is, way bannaan tahay suurad iyo laba iyo inka badanba in laba aqriyo, taasi way bannaan tahay. Bal dee saxaabadii waaweyneed sida Cumar iyaba way kaba dhacday isagoo malaa ragcad saddex rag suuradood isba raaciyay oo kuwa yaryarba gaagaabanba ah, laakiin waa shay jaa-ise. Rasuulka Ilaahi maxaa u badnaabaa meesha taallo, waatay u leeyihiin khilaaf alawla masaa-isha qaarkood imaka halkan nooguma sugan. Maa yamnacuka an tafcala maa yamuruka bihi asxaabuk wamaa yaxmiluka calaa luzuumi hadihi suura? Laba su-aalood buu weydiiyey. Waxaa u diidaya asxaabtiisu waxaan ay farayaan ay kula taliyeen inuu sameeyo oo ama uu dee ikhlaasun aqriyo ama suurad kale, iyo wamaa yaxmiluka, su-aal kale, maxaa kugu xambaaraya calaa luzuumi hadihi suurati fii kulli ragca, ragcaddan suuraddan inaad laazimaysa ragcad kastaba waxaa kugu xambaaraya maxay ahayd? Qasadkiisiina rasuulka Ilaahi waa eegaya, qasadkii baaba dhici karta dee inuu xukumkii bedelo iyo niyadii ujeedadii, taasoo kale inay axkaamtii bedesho. Fa qaala wuxuu uhi inii uxibuhaa, waan jeclay. Dee markaas anigu waan jeclahay. Kolley nin kale oo dee sariyo la socday oo markaa amiirkooda ahaayoo iyagana san oo kale ahayd oo yidhi waa sifadii Raxmaan oo inaan waxaweye inaan aqriyaan jeclay. Kolley balaa laba xadiis bay keliyiin, waa laba waaqico, barhkood ha iskuma fasireen. Inii uxibuhaa, waan jeclay, waayo tani waa Quba, may ahayn sariyo dad la socday. Faqaala rasuulka Ilaahi wuxuu yihi xubuka iyaaha adkhalalka aljanna. Marka waa ku sugay weeye arrinkii, uma diidin hadduu labadii suuradood israacinayo, shay jaa-isa weeye. Ee bal arrinkan kale ah inuu dee waa sifadii Ilaahay uu suuraddan jecel yahay, waa wixii uu sababtu arrinkan uu laba imanayay ayaaba uu rasuulka Ilaahay yidhi jacaylkaad suuraddan jeceshahay jannuu kuba gelinaya. Marka maxaa inooguma sugan? Aljamcu bayna suuratayni fii rakcatin waaxida inuu jaa-is yahay waa inooguma sugantahay. Bal jaa-is baan imaka halkan leenahay, istixbaab ma lihin, waa mustaxab taas ma lihin, ee waa jaa-is. Isaguba dee kolley jawaas buu umuurahan usoo dhigtay. Xadaana Aadamu qaala xadaana Shucbatu, xadiidkan baa xadiid mawsuula baabka kuba sugnaa, ka hore waa ka laba mucallaq ay ahaayeen. Xadaana Shucbatu can Camri bni Murata qaala samictu Abaa Waailin qaala, Abaa Waail baan maqlay isagoo yidhi jaaa rajulu, nin baa yimi, ila bni Mascuudin, ina Mascuud Nahik baa la odhanayay ninkan oo sadee Muslimba saxiixiisa inooguma sugan. Faqaala wuxuu yidhi qara'tu, waan aqriyey, almufasala, waa subcan khamiiseedba ama qaaf ama adigu xujuraadna waa la yidhi, qaaf waa la yidhi, in ka sarraysa baa la yidhi, bal qaaf baana ugu raajaxsan marka la eego in daliil ahaan qaaf ilaa khaatimada Qur'aanka waan aqriyey, fii ragcatin, ragcad keliyaan ku aqriyey, intaasoo dhan baan ku aqriyey. Kale Muslim sababiya buu lahaayo, Ibnu Mascuud buu weydiiyu yihi seed xarafkan u aqridaa? Waxa weeyaan min maain hayri aasinin, aasin baad aqridaa mise Yaasin? Ma aasin? Deetuu yidhi oo Qur-aanka dhammaantii waxaan xarafkan ahayn miyaad koobtay? Qur-aanka intiisa kaleo dhan waxaan xarafkan ahayn? Deetuu yidhiba mufasal oo dhan baabaan ragcad ku aqriyaa, taasuu yidhi. Ibnu Mascuud baa markaa jawaabtiisu tan bay ahaydoo faqaala wuxuu yidhi haddan ka haddi shicr, oo kolley hamse istifhaam baa qadaranahay noogaba taas, oo waxaana kuba nasbisan yahay dee waa masarun ficilkiisii kuba nasbisan aanuba qadarayno. Ahaddan ay atahudu haddan weeye, miyaad dudubinaysaayoo dee aad ku degdegaysaa Qur-aankii? Waa sardiga shicirka siday u qaadi jireen, ugu inshaadi jireen, iyagoo dee way si degdegay u aqri jireenoo way dudubin jireenoo waa taxi jireen. Markaasuu leeyahy ahadan atahudu hadan ka haddi shicr, masii shicirka loo tirinayay ee loo aqriyayay loogu inshaadayay oo ah iyadoon lagu joogjoogsan, iyadoo dee si degan aan loo aqriyin ee la dudubiyo uun, masaasaad Qur-aankii u aqriyaysaa? Dee waa say dee mufasal oo dhan uu ragcad keliya ku aqriya ay ugu suurtogelayseen. Markaasaa wuxuu yihi maxalushaahidkii baabku inta dambuu noqonayaa, laqad caraftu, waan gartay oo waan garanayaa buu leeyahay, anna daa'ira, suuradihii isu dhigmayey, barhkood baa la yidhi waa xagga dheerarka, laakiin marka laba laba la isu raaciyo sidii dee riwaayaadka kale kuba timi.
Barhkood aad bay u kala way kala dhaadheeryihiin, laakiin waa xagga macaanida iyo waxyaalaha ay kulansanayaan ama qisasta ama iyo akhbaartay kulansanayaan iyo taa mawaacidda ay kulansanayaan, suuradaha isku midka ahaa waan garanayaa isu dhigmayey, allatii nadaa'irtaasoo kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu ahaa, oo xaggii mawcidada, xukumka, qisasta ee xagga cadadka aayaadka maaha inay ku sinaayeen. Kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam yaqrunu baynahuna, uu xidhiidhin jiray. Macnaa rasuulka Ilahi isagoo salaad tukanaya ayaabuu xidhiidhin jira oo nadaa'irta ama suuradaha isshabahayay, jaanibka qisasta iyo axkaamta iyo mawaacidda iyo iskaba shabahayay ee rasuulka Ilaahay ragcad keliya uu isku raacin jiray, labalaba iskuba raacin jiray ayaaban garanaya. Halkaad adigu leedahay mufasal oo dhan baan ragcad keliya kaba aqriyin. Fadakara wuxuu sheegay Ibnu Mascuud 20 suuratan min almufasali, 20 suuradood oo mufasal kaba mida, iyo wa suuratayni, laba suuradood oo marka waxa weye dee min ali xaamiim wey kaba mida, fii kulli ragcatin, ragcad kastaba laba suuradood oo bal markaa kolley waa laga haddii bal umuuraha idin qorana waan eegi doonaa. Wa suuratayni aniga kolley bayna qowseyn bay igu jirtaa min ali xaamiime, laakiin kolley riwaayaadka markan tatabucnoo kale waa wax sooba arooray. Waxaan garanayaa wa suuratayni, 20 suurata min almufasal wa suuratayni, iyo laba suuradood oo min ali xaamiima, fii kulli ragcatin, ragcad kastaba. Macnuhu waa maxay? Rasuulka Ilaahay 20 suuradood ayuu aqriyay oo mufasala oo labalaba isu raacinaya ragcadiiba ayaa jirtay, iyo laba suuradood ood mufasal ahayn ee suuradahan xaamiim kaba bilaabmaa, walow dee riwaayaadkii yimi oo dhan ee ay kuba sugnayd tafsiil suuradahan bal maalan iyo tirinteedu suuratu dukhaanunbaa maalan dee naqli ahaan inooba soo aroortee, suurad labaad oo dee suuradaha dawaatu ama aalu xaamiim baa laba yidha ama dawaatu xaamiim oo iyada timi may jirin. Laakiin suuradahanin waxa weeye riwaayaadka guud ahaan halkan yimi 20-kan suuradood dukhaanunbaa kuba jirtay ee uu sheegayo, oo kuwa kale suurad kaleoo xaamiim kumay jirin. Waxaa dhici karta taqriib ama in meesha wuxuu leeyahay xadaf jiro la yidhaha suuratayni ixdaahuwa min aali xaamiim, iyo laba suuradood oo midkood aalu xaamiim tahay. Calaa kulli xaali maxaa inooguba sugan arrinkii aljamcu bayna suuratayni fi ragca ayuu daliilkeedii kana kaba mid yahay. Ibnu Mascuud baa inoo sheegaya rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh laba suuradood inuu 20 suuradood oo mufasal ka mida laba laba isu raacinayay, ragcad kastaba laba ayuu tukanayay. Ragcaadka bal maalan kuwaa soo arooray maxaa kaba mid ahaa? Alraxmaan iyo Annajmi uu ragcad uu ku tukaday, Iqtarabat iyo Alxaaqoo ragcada, Addaariyaat iyo Adduuroo ragcada, Waaqaca iyo Nuunoo ragca ah, Saale iyo Naasicaadoo ragcaa, Weylilmudafifiin iyo Cabaso oo ragca, Mudathir iyo Musamil oo iyadna ragca, Hal ataa waxa weeyaan iyo Laa uqsim oo iyadna ragcad ah. Bal adigu taas bay ahayd. Kolleyna waxaan filayaa qolooyinkii xadiidka iyagoo tafsiil la soo saaray meelo qaarkood baa tartiibtu ay umuuraha ku kala duwantahe, laakiin waa suuradaha mufasal. Wax xaamiimana dukhaan baa kuba jirtayoo dukhaan iyo cama ayay meelo qaarkood israacsanaaba weeyaan oo israacinayay, cama yatasaaluun iyo dukhaan, waana intii uguba dambaysay. Haddaba rasuulka Ilaahay laba laba ragcadood mee ragcad ayuu laba laba suuradood israacinayo, ee baabkiina waa inooguba sugan yahay. Saaad qur-aanka u aqriyaysana uma aqriyayna, dee qiraa'ada tartiibta leh ayuu kuba maalan ayuu ku aqriyayay. Xadiidii baabku way inoo dhammaatay. Kolleyna dee umuurahan kaba faa'iidaysana afartii masaleba aan sheegaynayba jawaaskeed baan kaba faa'iidaysana inay bannaantahay afartii masaluu dhigtay. Waxyaalihii bal maalan uu halkan ah khawaatimta dee waa la heli marka haddii la tatabuco kutubtan musanafaadka iyo saxaabada qaarkood, laakiin halkan inoogumay sugnayn wax khawaatima inoomu soo aroorin. Ee waxay noqonaysaa uun iyadna ilxaaq kole dii awaa-ishiiba ay inoo sugan tahay, dee khawaatimtiina waa lamidoo wax farqigo u dhexeeya maba jirto. Bal taase bal umuuraha jawaaskeed wuu inoogu wada sugan yahay, taas weeye. Kolley waxaa inoo yar raacaya abwaab yar oon carab ku madmarinaya, waayo intaba axaadiideeda waa axaadiid aynu soo wada marno casharkii xalay iyo inooguma sugnaa. Baabun yaqra'u fi lukhrayeyni bifaatixati alkitaab, waa xadiid aynu soo marnay, laakiin in ziyaaduu leeyahy labada ragcadood ee dambe faatixatulkitaab buu aqriyayaa, macnaa suurad ma raacinayo.
Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Hamaamu can Yaxya wa ina Abi Kathiir can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam kana yaqra'u fi duhri fi luulayeyni biumi lkitaabi wa suuratayn, macnaa suura likuli ragca, wa fi ragcatayn alukhrayeyni biumi lkitaab ayuu aqriyayay. Wayusmicunaa, waana maqashiinayay, alaayata, aaya bacda alaaya ayaa kolkol salaadii oo siriya lagaba maqlayay. Wayutawilu fi rakcati luulaa, ragcadda horena waa dheeraynayay, maa laa yutawilu fi rakcati thaaniya, ragcadda labaad inaanu dheeraynba. Wahaakada fi lcasri, casarkana sidaasuu yeelayay. Wahaakada fi subxi, subxna sidaasoo kale u ahaayo, labada ragcadood waa kala dheeraynaya, ta hore ayaa ka dheeray ta dambe, casarkuna saasoo kale u ahaa. Xadiidka waynu soo maray. Baabu man khaafata alqiraa'ata fi duhri waalcasri, waa arrin dee iyadna waadixa, labada salaadoodba waa siri, xadiidkuna waa kii aynu soo maray. Bal ciddii qiraa'ada hoosu dhigtay, siraysatay, aan la jahrin markay duhur iyo casr noqoto. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثna Jariiru can ilacmashi can Cumaarata bni Cumayrin can Abi Macmarin qultu likhabaabin, Khabaab baan ku idhi, akaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi miyuu ahaa yaqra'u fi duhri waalcasri? Qaala nacam, haa. Qulnaa min ayna calimta, xaggeed ka ogaatay inuu aqriyayeyna, waa aamusan yahay, dee lama maqlahayne? Qaala wuxu uhi biidiraabi lixyati. Waa xadiidkii dhowaanaan soo maray. Baabun idaa asmaca alimaamu alaayata, waa tii axaadiidii inooguma sugnay. Bal hadday dhacdo imaamku isagoo salaad siriya ku jira inuu kolkol la yar jahro aayad uu dadkii maqashiiyo, iyadana fahuwa jaa'is dheh, way bannaan tahay, sahwina kama imanayo, sujuudu sahwi la yidhaaho la kaalay, siday bacd alculamaa kuba tegeen halkan. Xadaثna Mxamed bn Yuusuf qaala xadaثna Awsaaciyu qaala xadathanii Yaxya bn Abi Kathiirin qaala xadathanii Cabdullahi bn Abi Qataadata can abihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yaqra'u biumi lkitaabi wa suuratin macaha, waa suurad umalkitaab maceeda, fi rakcatayn aluulayeyni min salaati duhri wa salaati alcasr, wayusmicuna alaayata axyaana, wa kaana yutiilu fi rakcati aluulaa. Baabun yudawilu fi rakcati luulaa, ragcadda hore waa dheeraynaya, macnaa likulli salawaatba ragcadda horeu dheeraynaya, dee subaxa iyo barhkood kuma khaas waa dheeraynaya. Kolleyna waa arrintan dee dadkii balse ay jamacii hagaag ugu soo gaadhaanba. Xadathana Abu Nucaym, kolleyna waa sunna bay la tahay, way jiraan madhabka Shaafici qowl labaad oo ah in labada ragcadood la simayo, madhaba kalena way jiraanuun oo markaa kuwale waa la simayaana. Axaadiidan waxay kaba dhigeen ragcadda hore isticaada la soco, isticaadadii hadday laba socoto mee ducaa tawajuhna uu laba socdaa, qiraa'adii waa isleegtee, laakiin waxaa dheeraynayay leeyihin dee istiftaaxa ducadiisaas iyo taasaa dheeraynaya ee laakiin axaadiida maxaa inooguma sugan, waana qowlka Shaaficiyada agtoodaba mashhuurka kuba ah, axaadiisna ay daahir ku tahay may ee iyadoon taa la eegin inay qira ahaan uga dheereyd ragcadda hore ragcadda dambe. Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Hishaam can Yaxya bni Abi Kathiiri can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam kana yutawilu fi rakcati اlأulى min salaati الduhr wayuqasiru fi thaaniyati wayafcalu dalika, arrinkaasna waa samaynaya fi salaati subx. Kolley baabkan waa inoo dhammaaday haddii ala idhaaho ee qiraa'adii wixii kuba tacalluqsanaayeen, dee umuuro kale inoo soo socda. Sharaxana aniga halka hoose waxaa iguma sugan tambiih buu dhigtay, dee taa waxaa igu sugan Abu Yacfur ilmadkuuri fi sanad huwa alakbar wasmuhu Waaqid. Dee intan aan arkaynay oo dhanna Abu Yacfur sanadka kuma sugan ma jirtee, waa hadal meel kale ka soo guuro, bal meeshaas in la dabdiyo u baahan, dee markaa aan hubsano u baahan waaye meesha ay tahay iyo meel dambaysa inay tahe, laakiin Abu Yacfur meelahan inooguma sugnaa axaadiidan imaka aan haynay oo dhan, oo markaa halkan kolley mexalkiisii maahan. Wallah subxaana wa tacala aclam.